Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reemadoogaasha waa salaamantiin soomaho, sooma fiicnidiin. Aniga waxaa la yidhaha Xareed Cabdikariin Saalax Sheekh Cusmaan, sagaalaha beesha Aadan Kheyr baane. Cabdi Hilowle soo sagaalaha beesha Reer Cali maho. Xaamu Sheekh Yaamay waa ogaaska beesha Cowlaha soo maho. Garabkiisa aniga garabkiisa midigtaan taaganahay dulaha yidhaah. Geedkan tuweerke waa geedka ogey Saalax iyo Sheekh ay cida ugu talin jireen soo maaho. Maanta waxaan rabaa beeshii Reer Cali Dhagweyn baan dhex taagana, anigoo beesha Aadan Kheyr ogaaskeeda ah, Kiiman Axmed Ogaas baan keenay geedka maanta. Inaan waxaan rabaa farax kaga kacaan rabaa. Farax maga farxiseen? Maga farxiseen? Aniga wax badan baan geedkan keenay, anigoo wiil Cowlahaan wada oo Bakar wada geedka anaa keenay, laakiin gabar Muumin Xasan weli geedkan ma keenin. Waxaan u lahaa xaq umay leheen, waxaan lahaa intaa xaq u leh maanta, laakiin Ogaadeen baan ka doontay. Anoo Ogaadeen ka doontay inay gabar Cowlahaan lugaha ii gashe, ma diyaar baa u tihiin? Ma diyaar baa u tihiin? Maanta waxaan rabaa geedkii duqayda ay ogaasaha ku duceyn jireen inaan ku duceeyaan rabaa. Aabbey, awowgay, shaaqi geedkii lagu duceyn jiray way kunaa awowgay Saalax Afado intaa waay Soomaali intuu ka soo kaco geedkan buu la tala ka qaadan jiray. Wuxuu sheeqa yidhaa uu qaadan noqon jiray. Maanta geedkan inaan duco kala tagaan diyaar waane, waana aaminsanahoo meesha iga hormaateen, waxaa iga hormaateen meesha la yidhahdaa toga, muxuu magaciisa, Jallaanqo Baarfiin baa iga hormaateen. Aad baan ugu farxay arrinta ayade. Sidaa Baarfiin igu soo dhaweyseen, haddana waxay la gasheen xuduudka Booran baa ay geliseen, intaas ay soo wareejinayseen. Diyaar baana, waan qance, waxaan doonaa waan hele. Waxaan rabaa sidaas oo niyo leh oo qalbi leh oo quud leh inaan ku helaan rabaa. Qalbi iyo ficil ismuujisan inaan helaan rabaa. Ficil mii muujisan? Ficil mii muujisan? Allah ina barkay, abaarta Allah naga soo bixiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malay maanta dheeldheel ma taallaba. Weligii gabar Aadan Khayr Muumina ma doorateen? MCA Aadan Khayr Muumina ma doorateen? MP Aadan Khayr Muumina ma doorateen? Maanta soo idinma imaanin Cowlyahan. Magaaladan aad imaateen Cowlyahan baadeen. Horta soo dhowaada. Ree Cali keli ma laho, Cowlyahan baa leh. Duqu Maxamuud Geediha, naxariista Allah siiye, meesha madax buu ka ahaa. Ciddan waxay naga rabtaa, ciddan hiilay naga rabtaa, hiilo abaal weyn bay noo gashay. Xagga markaan u kacno meesha ku muxumaata la yidhaahaa naloo istaagaa, ma garanaysaan? Waxaa la yidhi Ceeb iyo Aadan Khayr Caligaraad baa udhexeeya. Ninow Caligaraad baa meesha fadhiya, ma garanaysaa? Kolka cidda cid aan qaraabanahay oo isnaqaano oo xidid iyo xigaalanahay weeye cidda maantana soo hoos gashay. Ma kuuro oo xun baa yaan siin weyne? Kuuray naga rabaan. Soo dhowaada. Wax alla wixii aragtaan maanta waa idiin qaadnay. Kiiman Ugaas, Khadiijo Ugaas, Khadiijo Ugaas Axmed maanta waan qaadnay, waan qaadnay. Allaha nala qaado, Allaha nala qaado. Annaga gabdhaha laba ah naga taagna. Gabdhihii laba ahaa waa la kala reebi waaye. Haddii la kala reebi waayey, ayaga hadda xaggay baan iska dhignaybo. Gabadhan waan sugayna. Aniga ilmadeed Maxamuud Macalin Ibraahim baa la yidhaahaa. Haa, Maxamuud Macalin Ibraahim baa la yidhaha. Gabadhan waan sugaynaybo, ma garanaysaa? Gabdhaha anaga waa la haleeyey, tiimba tiim baa raacay, waa la kala reebi waayey, way isla dhacayaan labadaa. Wax soo geli ma jira. Gamarka intuu naga dhumi lahaa waxaan siinaynaa Khadiijo Axmed Ugaas baan siinaynaa. Ku soo dhowaada, bishaaraysta. Ilaahay ha nala soo geliyo, Ilaahay ha nala qaado. Walaalahana ree Aadan Khayrna ha soo dhawaadaan. Gabadhaasaa Muumin Xasan oo dhan yuu soo baxsaday. Bal ogaada, annaga ree Calina waxaan kala reebanahay labadanadii gabdhood. Muumin Xasan oo dhan, Muumin Xasan yaa la faxe, yaa la faxe oo Bokor baa la faxe. Bal okor xagga reeba. Annagii hataa Yuusuf Cali ahayn baa gabdhahana kala reeban weyne. Xumaanta aan qabna fiiri, ceebtanada Ilaahay hana asturo. Kolka waxaan yeelaynaa gambarka intuu dhumi lahaa ama Cabdallah ama Cawda waa walaalnaan ogaadeen, naceeb ma qabno, laakiin waxaa la yidhi cad cadayna, cad cadayna, nin walba afkiisu la jecel yahay, ma garanaysaa? Gambarka intuu naga dhumi lahaa gabadha aan isugu geyno, nin walbaba gunta jiriqa isugu siiy, rag iyo bilcaan diyaar.
Annaga horta maanta duca inaan duca heli doonaan umaleen, inaan duca heli doonaan umaleen maanta. Annaga waan wareernay, si xun baan u wareernay haddaan reer Caline. Cowlahanka maanta noo imaaday inuu bal horta duca nagu kaalmeeyaan oo baahanne. Waxaan la qabsanay iyo waxaan ku reebnay iska bar Afrikaada. Ninkan waxaa yahay Xareed Cabdikariin, waa sagaal Saalih aan khayr waay. Anigana idinla hadli. Horta waxaa la yidhi, ma ogtahay, midi meelaan xubin lahayn ma marto. Aniga hadda kula hadli waxaa la yidhaha Ibraahim Raaga Cabdigolyar.
Sagaalo qoys hoose la ii magacaabay. Midkii kore ee reeca dhawey ninka loo magacaabay mudnaanta anaa ka lahaa. Runta markii la rabo. Hadda waxaa imaatay gabdhihii shalay midii xagga lagu garaacay, midii kale haddana inta la keenay midabkaas ilaa inuu asaga sagaalahaas daba lafa reeca loo dhig inuu dhaho. Ilmahana la iskuma dilaayo. Waxaa la isku dilay tu kalo cooblahan oo fiyow baaba Alla keenay. Tanaan qaadanay annaga, waan qaadanay. Kayman baan qaadanay Khadiija Axmed Ugaas Bucul, taasaan qaadanay. Meelo qabtiin saa ide ma ku qaadeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doqora u socday madax baashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Madoogaasha, aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Aqane Xuseen, nin reer Lagdheera abana Banani Division, meesha la location Tokojo baan deganahay. Nin Moomin Xasanana waana. Ciddan hadda madaxan bench majoritykan hadda fadhiya ee madaxda ee waxaa iskale Cali Dhegweyn, waa kurka Cawlyahan. Waa siduu odaygu u sheegay, qoyska inoogu yaraa oo masaakiinaho maanta ina soo hoosgalo, weligii soo istaagin ama khayr yaa ina hoos taagan. Aniga waxaan ahay reer Afgaab, aniga Afgaab baan ahay, aan khayr mihi, Afgaab baan ahay aniga, Cawlyahan baan ahay. Waan soo qaadnaa, waan wadnaa, waan soconnaa. Waxaan rabnaa waad qaadateen faatixadii, laakiin xoogaa xoogaa ximaaraan ku daray. Ilaa Caligu sir badan, xoogaa sir aad ku dartaan hadda oo intaad durbaan noo tuntaan cidla nagaga tagtaan, waad yeeli doontaan hadhow, waadna yeeshaan. Soolma daalin, waan idinla daalay aniga naftayda. Cidda hoos iyo korba waan u ogahay, waan ku dhex noolahay. Gaba haa, waan aqaanaa cidda, aad baan u aqaanaa. Ninka gurigiisa uu Tokojo yahay ee Banana Division ah, haa, maxaad male dhisrigiisa Mudogaasha yahay, wuu yaqaanaa. Ma waan sir naqaanaa. Waxaan yeelaynaa sirta, walaalayaalow, aan ka baxno wixii hore aan dhihi jiray annagaa reebay, anaa hebel, aan ka tagno. Ciddan waxay ina weydiisay oo keliya ah xubintii haddii uu yahay kansala ree Cali waa loo daayey, MP haddii uu yahay liidan lama haysto. Waxaa soo istaagtay gabadhaas oo xubin Cawlyahan Ogaadeen oo Cawlyahan waxa uu isku lahayn, shalayna ka hartay, marna mar labaadna ka hartay, mar labaadna. Markii gabadha Shukuraan la dhacay, way kuuraha way la waday, way la socotay. Markii hore ay soo gashayna way la waday oo way u tala suushay. Maanta saddex ku hoy soo istaagtay. Maanta haddaan u samri weyno, xoogaa meeshaas gacan la'aan baa ka dhici, inay cari imaatana waaba ka yaabi. Waxaad yeelaysaa, walaalayaalo, rag iyo dumar, dumarkaa weliba baariyaal ee ragga kuwa nimanka ah inay hadhow siyaasad galaan waaba laga yaabaa, laakiin hooyooyinka ma galayaan. Waa sidaasaan rabnaa annagana, waan idinla soo qaadnay innagoo Cawliyahan aada khayr waan soo qaadnay.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkii dad walaal oo muslim oo isla dhashaa baan nahay, qalbigaanaga Allah isku soo dumo. Dhib xun baan nahayaa, abaar xun baa annaga nahaysaa, waan rafaadnay, dhib badan baan isku geysanay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah xasadnimadaa ka mid ah. Waxaan rabnaa annaga, aniga horta ina Faarax Sooyaan baan ah. Aabbay geedku fadhin jira waaka Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Ballo baa la yidhahaa. Calimiin baan ka imaaday. Waxaan inii sheegi horta doorashada waanu iska orodnaa oo nin walba meel buu usii ordaa. Horta doorashadan maanta ee waxaa waayey u fiirsaa la dhaha, horta magaceeda u fiirsaa la dhahaa, u fiirso, u fiirsaa la dhahaa doorashada. Yaa ina dagin maanta. Horta wax badan baan aad u orodnaa oo waana lugo'naa mar kastaba. Doorashadan maanta magaceeda waxaa la yidhahaa u fiirso, u fiirsaa la dhahaa. Annaga wax meel naga aadi ma laho, Cowlahan un baana. Midda hesho iyo wiilka helo waun Cowlahan halkoobaanna, laakiin wax xun baa nagu beeran. Waxaa inaan ka jaahil baxnaa fiican. Wax haddaad waddo waddo oo lagu faa'iidaysan waayo, waxaa fiican inaad ka soo harto. Waxaan rabnaa annaga walaal baan nahay, muslim baan nahay, inaan maanta u fiirsanno annaga waxa soo gelay aan fiirsanno. War yaa wax noo tari karaa? Yaa ummadda hoggaamin karaa? Waxyaalaha caynka inaan ku xisaabtanaa fiican. Waad aragtay innaga hadda waddankan anagoo taagan baa waxaa lagu leeyahay intaa laga qaato, intaa laga qaato, intaa laga qaato, intaa laga tuuraa lagu leeyahay. Dadka diinta wax ku leh aan raadino, dadka diinta wax ku leh aan raadino. Ree hebel waaye, ree hebel waaye, waxaa ka baxa muwaafaqaa wax tari, aan muwaafaqo isku raacno.
Muwaafaqadana anfici ilmaha annaga iyo aradaana kulli muwaafaqana anfici. Waxaa noo fiican bilcaanta dhaanta hadda ragga wuxuu qaataba dhuuni qaate. Nin walba meesha ubuu taabanba kabtan. Cowlahan tag, cowlahan tag, fiir cowlahan wuu tegey, fiir wuu tegey cowlahan intuu taaban inta waa inta ogow. Hadda waxaa isku ogeedeen salaaddu kaa dhaqaaqi.
Asalaamu calaykum. Martida noo imaatay ee muxuu ahaa martida noo imaatay ee walaalahan ee dhul badan soo mareen yaan salaamaynaa. Salaantaas ayakaa iska leh. Salaanta bacdigeed, cowlahan horta wax baa haystaa, wax maaragtay lala yaabay baa haystaa. Cowlahan sida hadda uu ahaa ma ahaan jirin. Boqor buu qabaa, sagaalooyin badan buu qabaa, oday buu qabaa. Wax tale oo jirtale male. Gabar uu ordayso oo muxuu ahaa, gabar ordayso oo muxuu ahaa korofon wadata ma annaka la soo geli. Gambarkaana waxaa nala haystaa ogaadeen. Haddaan gabdhahanaga kala reebi wayno oo tu walba mikrofoontay baalka soo saarata ay soo dhaqaaqdo, gambarka muxuu fali? Gambarkaaguu tegey. Maalin dhawaad baa nima raa Cali ayaan la hadlaay. Waxaana raa Caliyow, ummaddana wax uma ogolidin, idinkana waxba iskuma ogolidin. Ummaddana wax uma ogolidin, idinkana waxba iskuma ogolidin. Laba gabdhood baa isdaba ordaayaan. Warma labada gabdhood baa kala reebi weysay. Aniga waxaan u maleen gabadha Shukraan la yidhaha berigii ay soo gelaysay. Ani nin reef waxaan ahay, dadka idinkan baan inii sheegay inay aqaanin baa la arkaa. In Maxamed Xiirey baan ahay ani. Odaa Xiirey baa awowgey. In Bundiid baan ahay. Inta Cabdi baa la yidhaha, Cabdi Bundiid baa la yidhaha. Intaan inta ka raacay yaa la soo wareegay. Shanta aba waxaan ka bilaabay Garuufa. Waxaan u sheegaya hadda gabadha lama yaqaano, abeed waa la yaqaanaa, laakiin waxaan u sheegahay reef wax gabadha inay tahay muxuu ahaa ina Xuseen Guure, gabadha nala dhalatay ay tahay, gabarh aan isku meel ku nool lahay ay tahay. Afwaax saasaan u sheegaya. Ilaa shantaa baan soo wareegnay, Afweynaan soo wareegnay. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Hadda gabdhahan waa gabdha Cowlahan, waa gabdha Jibraa'iil Cowlahan. Mid hadda la dhihi karo gabadhan ma dooranayn, mid la dhihi karo ma leh. Waxaan un baryaynaa un tu baraka leh oo dadka wax u gasho inuu Ilaahay soo geliyo, taan baan baryaynaa. Marka hadalkaygu wuu gaaban yahay. Kol dhow baa in laga qalay, hataa soo socod ma sii soconayn. Gabadhanaan u soo baxay hadda inaan maaragtay aan soo dhoweyna keli yaan u soo baxay.